Xubnahan guddiga joogtada ah ee golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida oo maalmahanba ku jiray kormeero iyo dabagal ayaa ahaa mid ay ugu kuurgalayeen mashaariicaha ka socda degmooyinka gobolka Daawa, sida cusbitaalka guud ee xarunta gobolka Daawa ee magaalada Ley, guryo wadareedka xarunta gobolka Daawa, dugsiga hoyga, xafiiska maamulka ee gobolka Daawa. Ugu horeyn, Xildhibaan Idriis Muuse Cabdi oo ah guddoomiyaha guddiga dabagalka xisaabaadka iyo hantida dowladda ee guddiga joogtada ah ee golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdiweli Cumar Cismaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga joogtada ah ee maaliyadda iyo xisaabaadka oo warbaahinta SRTV halkaasi kula hadlay, ayaa sheegay in kormeero iyo dabagal loogu kuurgalayay mashaariicaha ka socda guud ahaanba degmooyinka gobolkani Daawa ay ku soo mareen degmooyinka gobolkani. Waxaana hadalladoodii ka mid ah:
Waxaan ahayn guddiyada joogtada ee baarlamaanka oo kormeer ku marayay gobolka Dhaawa iyo Liiban. Waxaan hadda ku sugannahay xarunta gobolka Dhaawa ee Ley. Waxaan soo marnay gobolka Dhaawa, degmooyinka kala duwan baan soo marnay. Guud ahaan caqabadaha ugu waaweyn, horta kormeerku wuxuu ahaa ujeedadiisu inaan dabagalno mashaariicaha dowladdu wado iyo adeeg bixinta kala duwan inaan korjoogteyn ku sameyno. Marka caqabadaha ugu waaweyn een kala kulanay kormeerka waxaa ka mid ahaa gobolka Dhaawa deegaanka aad buu uga fog yahay. Waxaa jirtay ahayd buundo wadada Gaaluun laga dhisayey. Buundada marka weli wax la bilaabay ma jirto, gobolkuna uu ka go'an yahay gobolada intiisa kale iyo deegaanka oo dhan. Marka caqabada ugu weyn bay ahayd arrintaasi. Buundadii halkaa ka dhisnaydna iyaduna inay go'do bay khatar ugu jirtaa. Marka hadday buundadaasina go'do, tan cusubna la dhisin, khatar weyn baa soo wajihi karto. Hadda waxay saameyn ku keentay dhammaan ganacsigii kala duwanaa ee gobolka ka socday.
Annaga oo ka duulaynaa awoodda uu dastuurku siiyey golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida, waxaanu kormeer, qiimeyn iyo dabagal ku soo sameynay golaha fulinta, mashaariicaha ay wadaan iyo sidoo kale adeeg bixinta ay ummadda, ma garanaysaa, shacabka ay siinayaan. Runtii waxyaabo badan oo wanaagsan oo xukuumaddu qabatay baan aragnay, hadday tahay dhinaca wadooyinka, hadday tahay dhinaca, ma garanaysaa, mashaariicda xagga caafimaadka iyo waxbarashada iyo dugsiyo sare oon hadda ka hor jirin. Waxaad ogsoontihiin 11-ka gobolba inuuna xafiis lahayn oo hadda xafiisyo G+2 aa loo sameeyey guud ahaan, boodhino fara badan, dugsiyo sare oo fara badan oon hadda ka hor jirin ayaanu indhaha iyagu soo arkeen. Arrimahaas wax badan oo laga qabtay iyo wax badan oo, ma garanaysaa, ummadda loogu adeegay oo fara badan baan aragnay. Meelo ay galdaloolo ka jirtayna runtii way jirtay. Galdaloolooyinka hadday dhinaca degmada tahayna waan siinay, hadday dhinaca gobolka tahayna waan siinay. Wixii kililka la xidhiidha iyo herdiga la xidhiidhana waxaanu diyaar u nahay inaanu fariintaa, ma garanaysaa, gobollada aan marinay ee gobolka Dhaawo gaar ahaan iyo gobolka Liibaan inaanu sidii ay tahay aan ugu gudbinno xafiisyada ay khusayso.
Bashiir Cabaas Cali, warbaahinta deegaanka Soomaalida SRTV, gobolka Daawa.